Ka mid ah indheergaradka gobolka Saaxil oo saaka magaalada Berbera warbaahinta kala duwan kula hadlay ayaa si kulul u cambaareeyey warbaahinta caalamiga ah ee BBC iyo VOA laantooda afka Soomaaliga, iyaga oo ku eedeeyey inay si weyn u xaqirayaan jiritaanka Somaliland una isticmaalayaan hadallo ama kelmado aan ku habbooneyn meeqaamka Somaliland xilligan ay joogto ee qarannimada ah. Sidoo kalena xubnahan kala duwan ayaa waxa ay ka hadleen shirka xilligan ka socda dalkaasi Soomaaliya ee dhinaca doorashooyinka ah, waxaanay sheegeen in aanay Somaliland qayb ka ahayn shirarkaasi ama howlahaasi ka socda magaalada Xamar.
Raxiim, magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaac Aadan. Qodobka koowaad waxaan u sheegayaa dhallinyarada Somaliland iyo Soomaaliya waa kala laba, wax isugu geen jiraan ma jiraan. Waxaynu 60kii baynu isku darsanay, 30 sanno ayaynu wada soconnay. Waxay nagu dhacay 30kii sanno jab, hoog iyo halaag. Diyaarada laynagu rushay, lacagtii cashuurteeni diyaarada laynoo siiso ayaa nagu dhacay. Dhallinyaroy, 30kaa sanno markaynu wada soconnay waynu ka xidhiidh furannay Soomaaliya. 1991kii baynu ka xidhiidh furannay. Wax inaga dhexeeye ma jiro. Baarlamaan baynu leenahay lasoo doorto oo xor iyo xalaal loo doorto oo 82 mudanaa. Waxaynu leenahay golo guurti, waxaynu leenahay golayaal degaan, dimuquraadiyada oo kayuu loo galo oo qof weliba qofku jeeska uu doonayo uu doorto. Carruurta dhallinyarada Somaliland waxaan u sheegaynaa halkaa wax inaga jiraa ma jiro, oo waxa weeye waynu kala goosanay nimankaa. Qodobka labaad waxa weeye fianooda iyo BBC da. Dhallinyaradeennu waa labada idaacadood ay ugu dhegeysiga badan yihiin. Labada idaacadood waxay yidhahdaan isku magacowdo, waxay noo quri waayaan waxaynu nahay inagu Soomaaliya aan la aqoonsan ma innaga layna aqoonsaday 60kii. Waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland, waxaan u soo jeedinaynaa, waxay boonboonayaan dhibaatooyinka Somaliland ka dhaca, waxay boonboonayaan dacaayadaha. Markaa dowladda Somaliland oo ugu horreeyo wasiir Koore, labadaa xafiisa Hargeysa ku yaala in laga xidhan soo jeedin laanu. Waxay ilaa usbuucan boonbooninayeen nimanka calooshoodu shaqaystayaasha ee dowladda Xamar isku eryanaya ayay boonbooninayeen, sooma ay ka dhigayeen dad innagayna matala oo aynu diranay. Innaga waxayna matala baarlamaankaa aynu dooranay, inama matalaan kuwaasi. Waa dad dee kama duwana dadkeennaa Gadaru shaqo tegey, dadkeennaa kuweydu shaqo tegey, kuweennaa South Africa tegey iyo kuwaayna soo biilay ee Yurub 2da milyan ee nagaga maqan kama duwana kuwa Xamar tegey. Markaa dhalinyarada waxaan u sheegaynaa, lambar 1, fianooda iyo BBC da warkeeda inaanay qaadanin. Lambar 2, Soomaaliya iyo Somaliland wax isugu jiraa inaanay jirin. Lambar 3, dacaayadaha nimanka reer koonfureedku way naga horreeyaan, warbaahinta way nagaga badan yihiin, dacaayadaha inaan la dhegeysan.
Labada idaacadood horta, labada idaacadood baan odhanaya, dowladdii dhammeed ee Siyaad Barree dhubkeedii diyaaradii wataabta Soomaaliya wax ka qaadi weyda kasoo dhex baxda. Horta hadal wax ka tari maayo, hadal xun hadalkuna idinkunbuu shacabigana cuqda idinku beerayaa, waayo doorashadeedii maydaan xayeysiinaynin, maydaan kor u qaadaynin. Qoor aan nimaan Hargeysaba iman karin ayaa leeyahay Soomaaliya matalaya. Ninku halku matelayo waynu tagaa dee, wuu tegi karaa. Nimaan Hargeysa aan iman karin ayaa leedihi muxuu matalaa Somaliland. Taa horta waa caqligiina, yani dadkaa caqligeedu ku ciyaaraysaa. Markaa idina waxaan dowladda Somaliland leeyahay, labada xafiisba Hargeysa ha laga xidho. Wasaaradda arrimaha waxaan leeyahay, nima xafiis, laba xafiis ha la xidho ee Hargeysa ku leedahay BBC iyo faa'iido. Sababtuna waxa weeye xayeysiiskooda xayeysiinayeen dhalinyartu iyo dadkan iyo makasti waxay u qaateen inuu shirkii ka mid nahay ama dadka dibadaha meelaha kale ku maqanay ama Soomaalidii kaleba. Markaa sababtaasaan ugu leeyahay dad badan baa wuxuu qaata ku odhanaya sababta shirkii aynu qaar baa na weydiiyey Somaliland iyo Soomaaliya ma heshiiyeen oo waa la isku daray. Taasna waxaa saas sababanaya ninkan muxuu ahaayey erey kuu quureyni ee nabad bay tahay halkani, doorasho fiican bay qabsadeen. Intaa labada idaacad midna may odhanin, idaacada caalamka o dhan way yimaadeen, way yidhahdeen. Marka wax faa'iido inoogu taraysa maan dhib mooyaane inooma laha dee, oo wax nagaga xidhmeena ma jiro. Marka inamada yaree Xamar tagee Hargeysa aan iman karin, aan Burcana iman karin, Cergaabana iman karin, Laascona iman karina, cirkaasay u qaadaan saanu shirka qayb ka nahay ee ka sheekeeyaan. Marka dowladdaana taa dhaliisheeda leh iyo wasaaradda warfaafinta inay tallaabo ka qaado, aana isbuucanba sii furnaanin.
Waxaa soo noqnoqonayay labadan idaacadood ee midna Garowa u shaqayso, midna ay noqotay Radio Muqdisho, ee markii hore la odhan jiray BBC iyo VOA, ee intaa qaadaa dhigaya inaanu anagu ka mid nahay shirka Muqdisho. Shirka Muqdisho anagu kama mid nihin, waxbana nagama quseeyaan.
Waxaanu leenahay annaga doorashada iyadiba sidaa umaad qaadaadhigi jirin ee afarta daaq tagay aad qaadaadhigaysa, annaga nama quseeya, namana matalaan.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.